Waxaan idin leeyahay heshiiskaasi waa nooca Muuse ma aqbalin, meeluu ku aqbalay oo ku hadlay ma hayno. Heshiiskaasi waa heshiis aan xalaal ahayn, waa heshiis jariimad inagu ah, waa heshiis khatar inagu ah. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, war ha aqbalina, war 100 sannadood oo gunnimo ah ha qaadanina. Halganka hubaysan ee buurta yaalla ku taxnaada, Garxajisow, ku taxnaada, taa ku taxnaada. Waxaan idinka warramayaa, waan doonaya inaad isgaadhsiisaan. Maanta waxaa ka baxay Hargeysa 22 baabuur, 22 gaari oo Land Cruiser ah oo uu hogaaminayo ina Suldaan Cali iyo Cadda Gudi. Nimankaasi waxay sideen lacag uu bixiyey ina Dahabshi. Lacagtaa badhna Hargeysaa looga sii dhiibay, badhna Burcay u taallaa. Hargeysaa ka qaateen, badhna Burco ay usii taallaa. Waa lacag dhammaystiran $2 milyan. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in lagu furfuro Garxajis. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in inamadeenna buurta saaran lagu soo dhiibo. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in magaca iyo karaamada Garxajis in lagu baabiyo ayaa loogu talagalay. Lacagtaa waxa qaaday oo hogaaminaya oo sida ninka la yidhaahdo Suldaan Cadda Gude iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaan Suldaan Cali iyo guddidooda. Nimankaasi way ka ambabaxeen saaka, Kaaha bay kaga shubteen shidaalka, Burcay oo ambabaxeen. Ujeeddada keliya nimankaasi u baxeen waxa weeye wixii qaldanaa iyo heshiiskii aan saxda ahayn ee ay qaateen, ee aynu arkaynay inuu ku yahay jariimad Garxajis, ee aan Muuse Biixi la qaadan, ee aan heshiis inoo qalmo ahayn, ee aynu arkaynay inuu yahay shirqool, ee loo dhigay sanad iyo 6 bilood kadib baanu doorasho idiin qaban doonaa, oo aan cid inoo caddayn karta ama cid inooga qaadi karta mas-uuliyaddaas oo aynu ku qanci karnaa aanay jirin, oo sanad iyo lixdaa bilood la doonayo in laynoo diyaar garoobo, oo aa og tihiin ciidamadii halkaa iyo gardarradii Dhulbahante loola tegey in Ilaahay ku soo karbaashay oo lagu soo garaacay, oo maanta aanu jirin ciidan qaran. Maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Og baan idinka warramaya. Ciidamadaasi way kala fadhiyaan. Intii Garxajis iyo tignikadoodii gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Jeclo iyo tignikadoodina gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Awal iyo Gidibiirsi iyo Ciise iyo waxay aga ku qaataan iyo Arabna gaar bay u fadhiyaan. Saddexdaa qaybood baa loo fadhiyaa. Nuux Taani markuu tegey waxaa lagu yidhi, "Naga tagoo noo keen ninkii na jabiyey ee Muuse Bixi noo keen," baa lagu yidhi, oo halkan ha yimaado. Muuse Bixina madaxtooyadu ku jiifaa. Ninkii la odhan jiray ina Kaahin iyo ina Sulub caynabay dhaafilaayeen, waxaanay ka baqayaan in ciidanku laayo, waayo ciidanku wuu gadoodsan yahay. Nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la dilay, nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la qabtay. Ciidanka ilaa haddaa maydkoodii laga gurayaa oo laga gurayaa ayda dhexdeedii. Ilaa hadda ayaa gawaadhi cadcadi maydkii guraysa. Dadka qaar baa ilaa hadda iyagoo nool ayda laga soo qabqabanaya. Yacni may dhicin taariikhda waxa noocan oo kale ah. Ninkii ciidankaa jabiyey ee ciidankii Somaliland ee ummadoo dham isugu timi jabiyey, ee war dagaalka ka joog looga taag waayey, waa reerkan dhulkooda iyaga haysta iska daa looga taag waayey, war nabad ka bax loogu taag waayey, dharbaaxadii lagu dhuftay, ciidanka qaranku u baaba'ay. Wax ciidan qaran la yidhahdaa ma jiro. Nin waliba ciidankiisi buu ku haystaa meesha la yidhahdo Og. Waxaan idiin sheegaya, Garxajisow, 94-kii baynu hadiyad u bixinay hubkeena. 94-kii malaa waa yaryaraydeen, dhalinyar intii halan ku jirtaa malaa waa yaryaraydeen, taariikhdaa ma haysaan. 94-kii baynu ciidankeenii toddoba guuta innagoo leh aynu hadiyad tignikadeenii gawaarideenu bixin. Innagaa dub laynagula dagaalamay oo laynagu garaacay, innagaa hablaheenni naasaa la gala dhacay, innagaa wax kasta oo dhaqan xumo ah si magacaaga hoos loogu dhigo iyo dadnimadaada lagu sameeyo oo lagu gumeeyo, noocaan lagula macaamilay ma jirto. Shalay baa Caare halkaa u baxay, shalay baa Caare halkaa u baxay. Wixii eryanayey, wixii lacagta siday soo garaacayna waxay ahaayeen salaadiinteenna. Ee kuway soo garaacaya fadlan hay soo garaacayna fadlan. Qofkay soo garaaca kaysi hay soo garaacay mar dambe. Qofkay soo garaaca block baan saaraya. Hay soo garaacayna, block baan saaraya. Qofka dambe ee anoo halka ku jiray soo garaaca, wuxuu doona ha ahaado, qof walba hay soo garaacay. Waxaan idiin sheegayaa.
Oo aan idin leeyahay miyaa la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Bal hadda soo qora haddii maqal jiro. Haa, soo qora haddii maqalku fiican yahay oo maqal jiro. Haa, soo qora fadlan, aan arko qoraalka, waayo aad bay soo garaaceen, ma arki kara. Ma haa, soo qora. Haa, haddii maqal jiro soo qora. Haa, fadlan, haddii maqal jiro haa, soo qora. Waaye, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantihin. Waaye, waxaan idiin sheegayaa ciidanka qaranka ee aad sheegaysaan ma jiro. Ciidankaasi wuxuu u kala baxay qabaa'il, wuxuu u kala fadhiyaa qabaa'il. Cid waliba hubkoodii bay ilaashanaysaa, qof qof aaminsanay ma jiro. Ciidankii qarankee la sheegaya la ururiyey waa tii dabka lagu shubay, waa kii Ilaahay soo karbaashay, dharbaaxada ku dhuftay, waa tii waxa ku dhacay aa ogeeyeen, waayo gadarraya dulmi bay ku soconayeen. Maanta in la yidhaahdo inta loo soo dhiibo guddideennii $2 milyan oo nin Habar Jeclaa oo Dahabshiil la yidhahdaa u soo dhiibay inankiisu, la yidhaahdo ku soo furfur Garxajis, ku soo deji 2000 ee inan ee buurta ku jira ee mujaahidiinta ah, gacantayada soo geli, sanad iyo bar baanu doorasho ku qabanaynaa, inay soo qaadaan, macnaheedu waxa weeye Garxajiso waxay inoo soo qaadayaan 100 sannadood oo dambe oo gunnimo ah. Cid kasta oo ku taageerta, hadday daba joogto iyo hadday guda joogto, waxay taageeraysaa 100 sannadood oo gunnimo ah oo Garxajis qaato. Wallaahi baan ku dhaartay, hadalkaygaa haindii duubnaado, meel ku qortay Garxajisow. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay, haddii buurtaa laga soo rogo inamadaa oo aad ku taageertaan Cadda Gude iyo wuxuu caga ku qaato iyo ilaacadaheennan la iibsaday, haddaa wallaahi ku taageertaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kudhi 100 sano oo gunnimo abaa la walaaloobaysaan ee midhkaa meel ku qorta. Halkaa markay gaadho, ninka calooshii shaqaystahay wuu hadhaa, halganka wuu ka hadhaa. Nin adag uunbaa halganka kusii jira. Shalayto Xafidullaahi waar oo furan wuu caddeeyey mawqifka jabhadda, ku taxnaada jabhadda. Ma waxa aynu qaadannaa? Ma waxaynu iibsannaa? Ma waxa aynu lacag siisannaa? Ma waxaynu ictiraafnaa? Ma waxaynu ku daba taxnaanaysaa ninka kule oof wareen ha la soo dejiyo, Muuse ha loo dhiibo? Markaasaa qaadanaysaan? Ma waxaa qaadanaysaan ninka kule oof wareen odhan doona berito sidii Caare wuu urayaaye Hargeysa ha iga soo gelinina ee ka wareejiya Wajaalo ay dhaafiya? Maalintii aynu dabagallay jabhaddii Dubadiid, anigu raggii hogaaminaya baan ahaa ee qurbaan ka hogaaminayay. Maalintaa raggii daba yaacay, raggii lacagta soo qaaday, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, suldaankeennii weynaayo guuda Habar Yoonis, suldaan Socodda Garxajis ka mid ahaa ee suldaan inay xisqani. Waxaa ka mid ahaa guddidan Garxajisee maanta joogta. Lacag baa la daba siday, waa la furfuray, dadkii baa laga reebay, buurta ka bax baa lagu yidhi. Khasab bay ku noqotay inuu isdhiibo. Markaasaa weliba la yidhi qarmuunkiisa Hargeysaha soo marinina, xaggaa ka mariya oo yaan arkin oo indhahayagu qabanin. Oo Sacad Muuse yidhahdeen indhahayagu, Sacad Muuse oo dhan baa yidhi indhahayagu yay qabanin inankaa wuu urayaaye, halkaa ka wareejiya. Wallahi Hargeysa dhinac baa laga mariyey. Markaasaa la geeyey meesha ilaa Wajaale, Wajaale laga tallaabiyey. Waa ogeyday halka lagu tuuray. Waxaan idiin sheegayaa, ma maanta waxaynu aqbalnaa oo aynu ku taxnaanaa dadka inagu hogaaminaya iyo jabhaddeenna iyo inamadeenna? Ma cidda inagu hogaaminaysaynu dhiibnaynu aqbalnaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Ma kuwaasaynu yeellaa? Waa maya, waa maya, Garxajiso, waa maya. Inaad gunnimo qaadato ha aqbalin. Waxaan idiin sheegayaa $2 milyan oo uu bixiyey ina Dahabshiil ayaa maanta Burco maraysa oo Hargeysa taalla. Hargeysa laga qaaday, inta kalena Burcay taalla. Wallaahi waa xaqiiqa, waa war sugan warkaan idiin sheegaya. Lacagtaa waxa sida ina Suldaan Cali iyo Suldaan Cadda Gude. Lacagtaa waxaa lagu furfurayaa Garxajis. Waxaa la doonayaa in loo qaybiyo guddiyada Burco, guddiyada Ceerigaabo, dhallinyarada lagu furfuro oo lagu qanciyo in jabhaddaa ay ku taageeraan in la soo dejiyo. Waxaa lagu qancinayaa inay aqbalaan heshiiskii jariimadda ahaa ee ceebta ahaa ee magaxumada ahaa ee laynagu yidhi Raggii qoryaha inoo soo qaatay ee hubka sitay ee inamadeenna doonayay inay laayaan, markaynu iska celinay xabadda la dhacnay, magtoodii bixiya. Bal idinku isweydiiya, Garxajisow, hal qodob isweydiiya, hal qodob isweydiiya. Idinku waxaa isweydiisaan, haddii maalintii halkaa toddobadii gaadhiye ku weeraray ay dhiman lahaayeen 20 Garxajisi, Isaaqa maanta ka barooranaya Hargeysa, kuwa maanta yidhi xaqoodii hala soo bixiyo, maxay odhan lahaayeen?